Waxaa la dhahaa gabar madaxweyne noqon karto, laakiin gabar taliyo xoog way noqon kartaa. Taasina anigaa tusaale u ah.
Sheekada gabadhan aad u jeedaan muuqaalkeeda waxay qabsatay baraha bulshada si weyn, xitaa waxay u gaartay guud ahaan caalamka, oo dad qaarkood ayaa baraha bulshada ku baahinaya muuqaaladan gabadhan da'da yar ee magaceedu uu yahay Sarkaalad Caaliya Maxamed. Gabadhan waa ay hadashay, waxay ka mid ahayd shalay qalinjabiyaashii ka baxay leeliga saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ee lagu tababaray xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Kaalinta koowaad ayay u gashay gabadhan, taas oo ku muujinaysa adeega iyo sidoo kale kartida ay gabadhan la soo baxday. Taas waxay keentay marka in muuqaaladeeda ay si weyn baraha bulshada ugu baahaan. Waxyaabaha qaarkood ee gabadhan sheekadeeda xiisaha u yeelay waxaa ka mid ah inay ku haminayso xitaa oo aysan jirin wax u diidaya inay noqoto taliyaha ciidanka xoogga dalka mustaqbalka dhow. Rajo weyn ayay ka qabtaa, waxayna muujinaysaa in ay tahay gabar la tartami karta wiilasha amba ragga. Welibana waxay leedahay tababarkii aan soo qaadanay waxaan soo qaatay wax walba oo ay ragga soo qaateen oo nooc walba oo tababarka ahaa. Dufcadii sideedaad ay ka midka ahayd kaalinta koowaad ayay u gashay, waxayna ka mid tahay gabadhan ciidanka cirka Soomaaliya. Waxa ayna markaasi dadaalka ay muujisay ay dhexal siisay inay noqoto qofka ugu horeeya ee kaalinta koowaad galay. Gabadhan qaabka markaasi tababarka ay ugu soo baxday, da'yaraanteeda, da'deeda inta ay tahay iyo hamiga iyo weliba niyadda ay u hayso ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka dhigayaa Caaliye Maxamed in ay gaarto heer weyn oo weliba gabdhaha kale ee asaageeda ah ama gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan ay iyaguna ku hamin karaan oo ay gaari karaan darajo aada u sareysa oo tan Caaliye la mida ama kasii sareysa. Waxay noqotay qof dhiirigelin u ah dumarka Soomaaliyeed, waxayna leedahay waad samayn kartaan, waad qaban kartaan. Ma ahan keliya in gabdhaha ay ku ekaadaan howlaha iyaga loo gaar yeelay oo keliya lagu soo koobo inay guriga joogaan amba ay qabtaan howlaha sida gaarka ah iyaga dhankooda loogu xagliyo, amba la yidhaahdo keliya intaas amba howshaas ay kasoo bixi karaan, mana qaban karaan howlaha ad adag oo ragga ay samayn karaan. Laakiin markii ay tiri kelimadda ah waxaan qabtay wax walba oo raggii aan iskula jirnay tababarka oo dufcada aan iskala midka ahayn waxay qabteen aan qabtay, markay tiri waxay ku muujinaysaa in dumarka Soomaaliyeed iyaguna ay samayn karaan intaas iyo in ka weyn. Waxaa jira baraha bulshada markaad fiiriso noocyadiisa kala duwan in muuqaaladeeda lagu soo qaadanayo, amba iyadoo salaan bixinaysa, amba iyadoo hadlaysa, sidoo kale in lagu muujinayo inay dib u soo laabatay hamiga dhalinyarada oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ciidanka ugu biirayay, si gaar ah hablaha. Gabadhan iyada lafteeda waxay ka mid ahayd gabdhihii wax bartay, darajada fiican gaaray, kadibna u bareeray in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo ay ku biiraan, iyada oo xilligan wax cabsi aanan dareemeyn. Xilli waxaa jirta in ciidanka laga mid noqdo aad looga baqayay, balse hadda waxay u muuqataa in dhalinyarada wax baratay amba dugsi sare ha ka soo baxaan amba jaamacadaha dhameeyaan inay niyad fiican u hayaan inay ciidanka Soomaaliyeed qayb ay ka noqdaan. Waxaan jeclaysanay inaan idinla wadaagno muuqaalka gabadhan da'da yar ee Caliye Maxamed la yidhaahdo ee dufcaddii sideedaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay xerada Turkisom la yidhaahdo ee Muqdisho tababarka lagu soo xiray oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobjooga ka ahaa. Nabadgelyo.
Maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaanin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kuliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa Kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyey laguna xusay magacoodii, waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay, orgeyga oogta noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ee halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub gelaya. Mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda ku soo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga taliyaha ah aad garan karto. Waxaad ku dhiiri gelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kugu ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin laba asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna, laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaanna discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliilaya, u heelan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaaggooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu Ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lalahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horey u soo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya goosha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay, idinkana waxaan idin leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.